Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ee ka socda gobolada Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo weliba gobolka kale ee lagu magacaabo Kherson. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhaceen madaafiic uu soo tuuro Ruushka. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo saddex qofood ay ku dhinteen, tirada dhaawacana ay intaasi kasii badan tahay. Waxaa jiro dad weli laga baadigoobaya dhismayaal burburay hoostooda. Xilliga duqeyntu ay dhacaysay ayaa ahayd subaxnimadii hore ee gobolka la yidhaahdo Zaporizhzhia. Samatabixiyaasha Zaporizhzhia waxa ay weli raadinayaan meydadka iyo dhaawacyo ku hoos jira dhismooyin kusoo burburay. Ilaa iyo 7 ayay gaarayaan ayaa laleeyahay madaafiicda uu Ruushka ku garaacay ee dhismooyinkani. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba ka raalli noqdo. Marka hore page-ka subscribe saara, like saara, commentiga asxaabtiina la wadaaga. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faah-faahsan. Samatabixiyaasha ama dadka gargaarka bixiya ayee ku sugan gobolka la yidhaahdo Zaporizhzhia waxa ay raadinayaan meydad iyo dhaawac kadib madaafiic lagu garaacay halkaasi. Dadaalada ay bixinayaan samatabixiyaasha ayaa weli sii socdaa si loo helo, ayaa la yidhi, dad ku jira gudaha dhismayaasha hoostooda. Subaxnimadii hore ayaa lagu garaacay dhismayaashani madaafiic, kuwaasi oo ka yimid ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Zaporizhzhia la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, ninka lagu magacaabo Master Kuleba, ayaa sheegay in 7 gantaal oo Ruushku leeyahay ay ku dhufteen dad rayid ah. Si nabad ah ayay dadkani ku seexdeen, ayuu yidhi, balse saaka waxaa lagu soo toosay qaar dhintay, qaar dhaawac ah iyo weliba qaar dhismayaal ku hoos jira. Waxaa la leeyahay saddex qofood ayaa ku dhintay weeraradani ka dhacay Zaporizhzhia. Gurmadka degdega ah ee magaalada Zaporizhzhia ayaa waxa ay sheegayaan laamaha waa saraakiisha caafimaadka ilaa iyo hadda in ay ka soo saareen meydad saddex qofood oo ku sugnaa goobtii ay ka dhacday duqeyntani. Duqeyntan waxaa lagu eedeeyey Ruushka in uu geystay. Ninka lagu magacaabo Alexander oo guddoomiye ka ah gobolka Zaporizhzhia ayaa sheegay in 12 qof oo kale uu dhaawac soo gaaray. Dadka gurmadka degdega ah sameynaya na weli waxa ay ka shaqeynayaan sidii ay u soo dayn lahaayeen ama ay usoo badbaadin lahaayeen dadka ku jira gudaha dhismayaashani. Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in 7 gantaal oo kuwa wax duqeeyo ah ay ku soo rideen ciidamada Ukraine subaxnimadii hore ee saaka, iyadoo oo la sheegayo in Ruushka uu isticmaalayo hubkan una isticmaalay goobo hore uu dagaal galay. Waxa uu yidhi guddoomiyaha dadka argagixisada ah ama falkan argagixisada ah waxa uu muujinayaa wejiga bahalnimo ee ay leeyihiin Ruushka, ayuu yidhi, isaga oo ku tilmaamay in dad nabad ku seexday ay Ruushka ay soo duqeeyeen. Wararkii u dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in Ruushka uu duqeymo la dhacayo qeybo ka mid ah gobolka Zaporizhzhia, Donetsk iyo weliba gobolka kale ee lagu magacaabo Donetsk, Luhansk. Ruushka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku soo jabayay dagaaladii uu la geliyey ciidamadii Ukraine, waxaana laga qabsaday ilaa tuulooyin dhowr ah, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Donetsk. Waxaa laga qabsaday magaalada ay ka mid tahay ama tuulada Lyman la yidhaahdo ay ka mid tahay, waxaana halkaasi lagu arkay askar Ruushyaana oo meydadkoodu jidka uu waran yahay. Ciidamada Ruushka dadka fara badan ayaa halkaasi uga dhimanaya dalkaas. Ruushkana waxa uu doonayaa ama uu leeyahay waxaan difaacayaa ilaa 40 gobol, maadaama aftidii la qaatay ayba ka mid noqdeen dalweynaha Ruushka. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in kulan maanta ay leeyihiin ururka, maxaa la yidhahdaa, waa Midowda Yurube, looga hadli doono xaaladda degdega ah ee dalkaasi ka jirta, waa dalka Ukraine.
Madaxweynaha Ukraine waxa uu shacabkiisa isagana ugu baaqay in ay iska difaacaan weerarka bahalnimada. Waxa uu ku sheegay Ukraine xaaladeeda waxa ay noqotay mid aada u liidata. Sawirada laga soo qaaday goobta ay madaafiicda ku dhacday ayaa waxaa la arkayaa burbur xoog leh oo soo gaaray. Saraakiisha samatabixiyaasha ama badbaadiyaasha ayaa lagu arkayaa iyaga oo isticmaalaya gaadiidka wiishka loo yaqaano si looga soo saaro dad la sheegay in ay ku xayiran yihiin gudaha dhismayaashani. Dhismayaasha ayaa waxaa soo gaaray burbur aada u xoog badan, sida ay muujinayaan sawirada ay soo qaaday wakaaladda wararka ee Reuters. Gobolka Zaporizhzhia waxa uu la kulmayaa cadaadis iyo duqeymo xooggan oo kaga imaanaya dowladda Russia. Russia gobolkani waxa ay ku leedahay awood xoog leh, waxa ayna doonaysaa warshad weyn oo halkaani ku taala in ay maamulkeeda la wareegto, balse ciidamada Ukrainianka waxa ay isku dayayaan in ay ka hor istaagaan arrintaasi. Dagaalka Ukraine iyo Russia waxa uu qaatay in ka badan 7 bilood, mana jirto cid si rasmi ah ula wareegtay ama dib u qabsatay goobihii markii horeba dagaalka uu ka dhacay. Balse Ruushka ayaa waxa uu u geystay burbur lixaad leh oo isugu jira dhismooyin. Sidoo kale waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka reer Ukraine kadib markii uu dagaalkani bilowday February sanadkan bilowgiisi. Midowda Yurub ayaa waxa uu cambaareen xoog leh ka soo saaray duqeymahan iyo dagaalada uu Ruushka ku hayo dalkan Ukraine. Sidoo kale Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu geyn doono dalka Ukraine hub casri ah, kaasuu sheegay in ay isaga difaacayaan waddanka lagu magacaabo Ruushka, kaas oo si gardarro ah weerar ku soo qaaday ee dalka Ukraine, waa sida ay aaminsan yihiin. Balse Ruushka kama soo jawaabin eedeymahaasi loo jeedinayo, balse wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka shallayn doono wixii ka dhashan ciqaabteeda uu qaadan doono, kadib markuu Maraykanka sheegay ilaa lacag 600 oo milyan ka badan uu gaarsiin doono ee ciidamada Ukraine si ay u difaacdaan dalkooda. Daawadayaal, wararka u dambeeyay intaas ayay sheegayaan. Dhimashada 3 ayaa lagu sheegayaa, dhaawaca 12 ayuu sii gaarayaa. Welina waxaa jira dad ku go'doonsan gudaha dhismayaasha ay madaafiicdu ku dhaceen. Madaafiicdu waxa uu ku sheegay guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ilaa inay gaarayaan 7, waxa uuna sheegay inay ka soo dhaceen dhanka iyo halkii ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka. Wararkii ku soo kordhaa waad daawan doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdo. Halka aadna nagala socotaan waa Tubta Wararka. Tan iyo inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo. Fadlan share gareeya, subscribe saara, la wadaaga asxaabteena, ra'yigeena commentiga ku dhiibta. Nabadgelyo.